Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaanba. Aad iyo aad ba mahadsan daawashada fiidiyogan mar koowaad iyo mar labaad beeleh kasku adiga ayaa mahaddaale. Saaxiibayaal, haddaynu intaa kaga soo gudubin xaqiiqdii ninkan aad arkaysaan, kolley waxaan umalaynayaa ama aan qiyaasayaa social media haddii aad ku jirtay waa khasab waa uu kaa soo horbaxay ninkan, waad arag, sababtoo ah Soomaalidu dad badan baa daawaday oo macalaa malaayiin dhan oo waxaa jira daawaday fiideo. Haddaba heestan uu ku ciyaaraya ninkani xaqiiqdii si toos ah ayay isaga qusaysaa, macnaha waxay qusaysaa xaaladan uu markaa asaga ah uu ku jiro ayay qiyaas ayay macnaha ka turjumaysaa. Marka asaga dareen ahaan way qaaday oo maadaama xaaladda uu ku jiro uu is arko, si toos ah ayay macnaha heestan macnaha u qusaysaa oo ay macnaha u taabanaysaa. Marka laakiin dhibaatada jirta ayaa waxa ay tahay dadku ma ay fahansana macnaha xaaladan uu ninkan ku jiro iyo heestani waxa ay ka hadlayso. Waa adduun macnaha zaman aakhir oo lama dayo warkiisii. Dadkaani way fiirsanayaan, waa lagu xaraabeysanayaa, waa la iska daawanayaa, waa lagu korbaashaalayaa, TV ahaan baa loo daawanaya. Laakiin dhibaatada jirta maxay tahay? Xaaladda uu ninkani ku jiro heestana ka tarjumaysa. At the same time dadku ma fahansan. Dadka daawanaya dhowrka sheex, dhowrka macnaha qof ee daawanaya ee fiidiyoyaasha ka duubanaya, Ilaahay sidan u geli karaa? Macnaha Ilaahay xaggiisa waxba kama aha, xagga Ilaahay waxba kama aha in uu Ilaahay qof wanaagsan ka dhigo, oo maadaama nin wanaagsan uuba yahay, laakiin Ilaahay inuu caafiyo oo xiskiisa tamaam Ilaahay uga dhigo, Ilaahay agtiisa waxba kama aha. Laakiin bini aadamku waxyaabahan kuma cibro qaadanayaan. Hadda waxaan arkayay fiideo kale asagoo dhar loo xidhayo oo la doonayo macnaha heesta in lagu korduubo, oo dee si toosa maaragtay fiideo hees caadi ah lagu korduubo lagu sameeyo, oo dadna ay macnaha ka macaashaan oo lagu shaqaysto oo social media ama platformyada lagu kala kacsanayo. Dad dhalinyara ayaa sidaa u adeeganaya. Waxaa jira dad ku adeegta ama kaga shaqaysta ama kaga faa'iideysta dadka maaragtay marka iyada duruuftu ay haysato. Tusaale oo kale, haddii maanta adigu aad caqli kugu filan lahayn, waa lagu isticmaali. Tusaale oo kale, waxa haddii adiga marka aad haysato isticmaali maysid, adigu dee uma baxsan maysid wixiina adiga iskale, laakiin waa lagu isticmaalayaa oo dad baa ku isticmaalaya. Marka qofka haddii maaragtay dad waxaa jira talent leh laakiin aan fahansanayn waxyaaba badan oo social mediaha ayaga faa'iido u leh. Sida awgeed maxaa la sameynayaa? Dad baa kaga faa'iideysanaya, maskax ama caqli baa la saarayaa, talentiga uu qofka asaga lahaa ayaa lagaga faa'iideysanayaa oo dad baa macnaha maaragtay ku shaqaysanaya. Marka taasna way jirtaa. Midda kale jirtana waxay tahay qofkani waa qof xanuunsan oo maaragtay dee dhimir ah, caafimaad u baahan. Ilaahay macnaha dadka daawanaya oo dhan asagoo kale way ka wada dhigi karaan, laakiin maxaa lagu kala duway? Adduunyada arkaysa waxaani waa imtixaan, macnaha imtixaan baa loo marayaa, imtixaan baa lagu jiraa. Ninkani Ilaahay baa sida u galay, Ilaahay baa caafimaadkiisa sidan ugu bedelay. Marka sidaa awgeed dad badanoo waxaa jira iska daawanaya oo maaragtay dee maaragtay ka xaraabaysanaya, ku shaqaysanaya, ka duubahaya fiidiyaasha, laakiin dhibaatada jirta ee meeshan ka turjumaysa lama garanayo, lamana aaminsana, lamana fahansana. Meeshan waxaa ka socda dadku ma ay fahansana. Waa un layska socdaa, waa layska duubanayaa, waa la iska daawa, macnaha waa eeg, waa meesha ugu dambeysay. Wixii baa isturjumaya, xaaladii baa khadhaadh oo xun, caafimaad daraa jirta. Haddana maxaa la sameynayaa? Waa lagu sii socdaa, waa la sii wadaa arrintii meeshii, wixiiba halkii baa laga sii wadaa. Marka dadka hadda maaragtay fiidiyaasha ka duubaya, ee maaragtay ku shaqaysanaya, ee maaragtay ka faa'iideysanaya, dadkaas ha laga qabto. Ninkan masaakiinka ah, ninkan masaakiinka ha laga qabto oo sidan ha loo dhaamo. Dadkana maaragtay ku adeeganaya ee ninkan maskiinka ah sida yaa maaragtay kaga ku shaqaysanaya, ha laga qabto dadkan. Midda kale ee jirtana waxa ay tahay social media waa la iska daawanayaa, oo maxaa la daawanayaa? Wax kasta oo de wax ka sii yihiin, xataa ama ha ku agmaro ama fiidiyo ha ahaado, waad on fiirin, laakiin jeclaysa adigu aad jeceshahay ma aha. Waxaanay dadku waxay u daawanayaan waxaanoo intaasoo milyan macnaha ay u daawanayso ma aha jacayl ay jecel yihiin, balse maxay tahay? Way la yaaban yihiin oo way fiirinayaan de maadaama wixii uu wax la yaab leeyahay waa la fiirinaya. Sidaa awgeed.
ayaa loo daawanaya. Laakiin maaha micnaheedu dadka daawanaya dhowrka sheex, dhowrka macnaha qof ee daawanaya ee fiidiyoyaasha ka duubanaya, Ilaahay sidan u geli karaa. Macnaha Ilaahay xaggiisa waxba kama aha, xagga Ilaahay waxba kama aha in uu Ilaahay qof wanaagsan ka dhigo, oo maadaama nin wanaagsan uuba yahay, laakiin Ilaahay inuu caafiyo oo xiskiisa tamaam Ilaahay uga dhigo, Ilaahay agtiisa waxba kama aha. Laakiin bini aadamku waxyaabahan kuma cibro qaadanayaan. Hadda waxaan arkayay fiideo kale asagoo dhar loo xidhayo oo la doonayo macnaha heesta in lagu korduubo, oo dee si toosa maaragtay fiideo hees caadi ah lagu korduubo lagu sameeyo, oo dadna ay macnaha ka macaashaan oo lagu shaqaysto oo social media ama platformyada lagu kala kacsanayo. Dad dhalinyaro ayaa sidaa u adeeganaya. Waxaa jira dad ku adeegta ama kaga shaqaysta ama kaga faa'iideysta dadka maaragtay marka iyada duruuftu ay haysato. Tusaale oo kale, haddii maanta adigu aad caqli kugu filan lahayn, waa lagu isticmaali. Tusaale oo kale, waxa haddii adiga marka aad haysato isticmaali maysid, adigu dee uma baxsan maysid wixiina adiga iskale, laakiin waa lagu isticmaalayaa oo dad baa ku isticmaalaya. Marka qofka haddii maaragtay dad waxaa jira talent leh laakiin aan fahansanayn waxyaabo badan oo social mediaha ayaga faa'iido u leh. Sida awgeed maxaa la sameynayaa? Dad baa kaga faa'iideysanaya, maskax ama caqli baa la saarayaa, talentiga uu qofka asaga lahaa ayaa lagaga faa'iideysanayaa oo dad baa macnaha maaragtay ku shaqaysanaya. Marka taasna way jirtaa. Mid kale jirtana waxay tahay qofkani waa qof xanuunsan oo maaragtay dee dhimir ah, caafimaad u baahan. Ilaahay macnaha dadka daawanaya oo dhan asagoo kale way ka wada dhigi karaan, laakiin maxaa lagu kala duway? Adduunyada arkaysa waxaani waa imtixaan, macnaha imtixaan baa loo marayaa, imtixaan baa lagu jiraa. Ninkani Ilaahay baa sida u galay, Ilaahay baa caafimaadkiisa sidan ugu bedelay. Marka sidaa awgeed dad badanoo waxaa jira iska daawanaya oo maaragtay dee maaragtay ka xaraabeysanaya, ku shaqaysanaya, ka duubahaya fiidiyaasha, laakiin dhibaatada jirta ee meeshan ka turjumaysa lama garanayo, lamana aaminsana, lamana fahansana. Meeshan waxaa ka socda dadku ma ay fahansana. Waa un layska socdaa, waa layska duubanayaa, waa la iska daawa. Macnaha waa eeg, waa meesha ugu dambeysay, wixiibaa isturjumaya, xaaladiibaa khadhaadh oo xun, caafimaad daraa jirta. Haddana maxaa la sameynayaa? Waa lagu sii socdaa, waa la sii wadaa arrintii meeshii, wixiiba halkii baa laga sii wadaa. Marka dadka hadda maaragtay fiidiyaasha ka duubaya, ee maaragtay ku shaqaysanaya, ee maaragtay ka faa'iideysanaya, dadkaas ha laga qabto ninkan masaakiinka ah, ninkan masaakiinka ha laga qabto oo sidan ha loo dhaamo dadkana maaragtay ku adeeganaya.